Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Macquul Stadium, waxaana ka soconaysa ciyaarta xiisaha badan, tartanka xiisaha iyo xamaasaha leh ay Raja Cable Sports ay markaa qabanaysay ah under 18 akademiyada. Qaybta difaaca goolahayaha ayaa markaasi loo soo celiyey. Joogsar kubaddaas. Oh ya salaam, ya salaam, ya salaam! Goolkii koowaad ee ciyaarta ayaa sidaasi ku timi. Banaadir ayaana kubadda markaasi la heshay shabaqada. Banaadir ayaa hoggaanka ciyaarta u qabatay, ciyaartuna waa 1-0. Weyne Waxmar Weyne iyaga waa duulaan. Layle ayaa ku maqan markan, si wacan ay u baasteen nambarka 15aad. Haya haya, Xamar Weyne, nambarka 10aad. Oh, absolutely gool unbelievable ah ayuu markaasi xidigaas ugu soo barbarayey Xamar Weyne. Gool aan sidaa markaa daqiiqado dheer ugu qaadanin ayay barbarhooda la imaadeen. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan ciyaar xiiso badan, kana mid ah ciyaaraha markaasi in la daawado ay mudan tahay. La soo qaad kubaddaasi, joogsane. Absolutely waa gool! Banaadir goolkii labaad ee ciyaarta ayay xaqiijiyeen. Banaadir ayaa kubad la soo qaaday, geeska laad laga soo qaaday, waxay shabaqada markaasi ay marsiiyeen, ayna noqotay inay kubadda goolkii labaad ciyaarta la yimaadaan. Sidaasoo kale ciyaarta oo Xamarweyne Academy kaga adkaaday goolasha saddexda gool ee labada kooxood ee iska dhaliyeen waxa ay timid qaybta hore.